Waxaa jiri jiray nin beeraley ah oo gabar qurux badan dhalay. Gabartaasi waxaa soo doonay laba nin. Ninka koowaad wejigiisu waxa uu ahaa qof uu jacayl daran uu ka muuqdo, waxa uuna ahaa qof soo jiidasho leh oo hadalkiisuna uu macaan yahay. Laakiin waxa uu ku liitay ninkani ballamaha in uu dayacayay, waxa uuna ahaa mid had iyo jeerba isbedbedela. Ninka kalena waxa uu ahaa gabadha saaxiibkeedii carruurnimada, qof ay isku iskuul isku xaafad ay ku wada noolaayeen. Waxa uuna ahaa mid weligiiba gabadha garab istaagnaan jiray. Waxa uuna ahaa qof runta sheega, gabadha xaalad waliba oo ay ku jirto oo dhibah garab istaagan, yacni saaxiib ayuu gabadha si joogta uu ula ahaan jiray. Haddaba gabadhu waxa ay ku wareertay labada ninin midkii ay xulan lahayd, waayo iyaduna waxa ay dareen daran oo jacayl ah ay u qabtay ninkani quruxda badan ee hadalka macaan ee sidoo kalena jacaylka daran uu ka muuqdo. Laakiin kalsooni marka ay noqotona waxa ay ku qabtay saaxiibkeedii, waayo ilaa iyo carruurnimada ayay isla wada noolaayeen. Aabbaheedu waxa uu ahaa nin xikmad badan. Waxa uu gabadhani maalin uu u sheegay, gabadheediyey, jacaylku waa dab gubanaya oo haddii aanan si joogto ah loo daryeelin dabkaasi waa uu dami karaa. Laakiin saaxiibtinimadu waa dhagax adag oo aanan duugoobin, xitaa dabeelaha noloshu ma ay ruxi karaan. Gabadhii waxa ay go'aansatay iyada oo hadalkani xikmadda badan ee aabbaheedii tixraacaysa in ay labada ninba ay wada tijaabiso. Ninkii jacaylka daran gabadha u qabay markii noloshu ay adkaatay waxa uu noqday qof degdegaya, waxa uu noqday qof danaysta ah, waxa uu noqday qof mas'uuliyadda ka carara, mid naftiisii ka fakara. Waxaa sidoo kale u sii raacay maseerkiisii oo xad dhaaf ah iyo dareenkiisii oo isbedbedelay ayaa waxa uu dilay kalsoonidii gabadha, waayo xaaladaha adag ee daruufta waxa ay soo saaraan dabeecadda asalka ah ee qofka. Laakiin saaxiibkeedii hore xaaladahani daruufta badan waxa uu noqday qofka gabadha garab istaagay, si degan ayuuna ula hadli jiray. Wax waliba oo ay la wadaagto oo ay u sheegtana gabadha si xishmad leh ayuu u dhagaysan jiray, xitaa marka ay iskhilaafaan. Waxa uu noqday dekadda nabadoon ee gabadha ay ku nasato. Waxa ayna ogaatay ugu dambeyn gabadha hadalka aabbaheedii oo ah jaceylka runta ah in uu yahay midka lagu dhiso aasaaska adag ee saaxiibtinimada. Ugu dambayntiina gabadhii waxa ay guursatay saaxiibkeedii oo bilowgii hore ay ka sii jeeday, waxa ayna sidaa ay ku heshay nolol ku salaysan jaceyl iyo saaxiibtinimo dhab ah aad u qoto dheer. Waxa ayna noqotay mid waarta oo dhammaan caqabadaha nolosha u adkaysata. Haddaba casharka ugu muhiimsan ayaa ah jaceylku waa dab gubanaya. Cid waliba ama labadii qof ee jaceyl isku raacda waa hadba inta dareenkoodii jaceylka uu ku ekaan doono. Haddii aanan la daryeelinna jaceylku waa wax dami kara, waa dab la shiday, ugu dambeynna maalin uun dami doona. Laakiin saaxiibtinimadu waa dhagax adag oo aanan duugoobin, xitaa dabeelaha noloshu dhagaxaasi ma ay dhaqaajin karaan. Marka jaceylka iyo saaxiibtinimada la isku darana nolol waarta oo xasilooni leh ayaa laga helaa.